Kooxda Real Madrid ayaa ilaa hadda suuqa kala iibsiga u kala xiran yahay. Qofkaas suuqa u kala xiran yahay hadaad maqashay, Real Madrid ayuu suuqa u kala xiran yahay. Rodri ha dhihin, Diamond warar weyn ayaa saaxiib kaaga haya. Sidoo kale Barcelona saldhigga ayaa dacwo ka taallaa, saldhigga aa dacwo ka taalla. Yaa dacweeyey? Barcelona mo haa saldhigga mo he, maxaa lagu haystaa? Dacwa lagu haystaa. Yaa ku dacweeyey? Yaa ku dhaha Atletico Madrid ciyaaryahan laga doontaa? Adii lee waay. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa kooxda Real Madrid ciyaaryahano badan fasaxday, lacag waalina ka samaysay. Sidoo kale Chelsea oo aan ka baranay suuqa kala iibsiga, Manchester United, Ingiriiska ciyaaryahanada oo qiimahooda kor u kordhay. Sidoo kale Carlo Ancelotti oo sheegay in ciyaaryahano waaweyn oo Brazil u dhashay aysan dib dambe safkiisa isku soo darsan doonin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Saaxiib, waa codsi, haddaad intaad ii samayso YouTube subscribe ku hel, subscribe ii soo dheh, like share-tana waa noo muhiim. Asxaab badan waan aad iyo aad ugu mahad celinaya meeshaan, 100% aan ka codsaday inay intaas ii sameeyaan oo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Saaxiib, adigana haddaad intaas samaynin, nagu dhiirigeli, annagana waxbay noo gelisa, adna waxba ku dhibi may. Saaxiib, aadtaas nagu dhiiri, intaas nagu dhiirigeli. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya dhammaantiina asxaabta mar walba like share ama subscribe nagu taageerta. Waa mahadsantihiin. Kooxda Real Madrid wararka ugu dambeeyey ayaa waxa hadda ay sheegayaan in ay kooxda Real Madrid hore waxay ogeed in la xiriirto kooxda Man City, ayna u sheegtay inay doonayso ciyaaryahanka. Maalinta waxaa dhahay waxay dalab u gudbin doontaa ilaa hadda, laakiin wararka la xiriira Real Madrid Man City wax dalaba ilaa hadda ma gudbin. Waxaa leeyahay hadda waxay diyaarinaysaa dalab u dhexeeya 50 ilaa 60 milyan. Marka lacagtaasi ayaa waxaa ay diyaarinaysaa, waxayna dalab kama dambaysa ay gudbin doontaa kooxda Real Madrid, taasoo ka dhigan in weliba warka hadda sheegaya ah Ayub inuu imaanayo City. Macnaha warkaasi waa caddaynta u dambaysa in Rodri uu ka bixi doono Manchester City. Marka warkaasi waa dhan yahay. Real Madrid, Diamond, Rodri, ninka lagu magacaabo Vini Jr sii ceshtaan raggii hore, Cucurella, Dumfries, Bernardo Silva, marka Ibrahim Konate, raggaasoo dhan oo hore usii jooga, weliba ay Vini sii ceshtaan oo Diamond keenaan oo Rodri sii keensadaan, Real Madrid Barcelona kalsoonida waa laynka dhaalaalina. Kalsoonida isku qabnaa, Real Madrid waa iska celi karnaa. Taas mid la iska dhaalaali doono waayo, beentaas mid la iskaga daba tegi doono eg tahay. Kalsoonidaasi mid laga daba imaan doono oo kuleetiga la isqaban doono eg tahay. Araa idin dhahayo runtaad rabti in laidin sheego. War Real Madrid la iska celi karo. War waxaa niyo Real Madrid war waxay soo daldalaysa mooga miyaa? Barcelona cabsi ma dareemayaan miyaa? Wax ay Real Madrid soo wada ma ka baqayaan miya? War Diamond waxay warkiisa waa gabagabo, hadda warkiisa ku haya oo miisku saaran yahay. Sidoo kale ninka Rodri 60 milyan iyo 50 milyan lacag u dhexeysa miiska saari rabtaa kooxda Real Madrid. Hore wax raggan loo keenay baa ka ninka lagu magacaabo tababarihii hore loo keenay. Marka war reer Barcelona, waraa idin yaalla, kalsoonida isu qabnaa annaga. Barcelona anaga maka baqayno ciyaaryahanaba. War reer goor, war kalsoonida midna ku didilo doono waay. Nin qori wata maa la aadaa? Real Madrid qoriya wata seasonkan, haddaad wax ka qaadiin ay la ark garoonka lee waay. El Clasico waan daawan doonaa bal wixii dhaca. Waxaa laleeyahay kooxda Real Madrid iyo kooxda RB Leipzig maalinta Sabtiga ah, RB Leipzig waxay u safri doontaa xagga Austria. Marka waxaa laleeyahay ka hor ayay rabtay inay soo gebagabayso intaysan xagga ciyaaryahanka isula safrin. Waxay rabaan ka hor inay meeshan uga reebtaanba, ka hor ay rabaan inay soo gebagabeeyaan. Marka waxaa laleeyahay Diamond asaguna waxaa si taxadara ayuu u tababaranaya, maadaama uu ka cabsanayo in wax dhaawaca ay soo gaaraan, maadaama ciyaaryahanku uu suuqa yaallo. Marka ninkan Diamond walle warba ilaa hadda waxaan u cabsanaya reer Barcelona. Rodri waa la keenaa, ninkan Vini Jr waa sii joogi doonaa. Tan hadda iskaga celisiinaa, tasan Barcelona iskaga celisiinaa, gacanaha idin taaga reer Barcelona, mar dambe idin qabsanaayo, laakiin hadda waa idinku dhegana. Marka Diamond waxaa leeyahay heshiiskiisu gebagebe ayuu maraya, oo hadda Sabtiga, maanta waa Khamiis, Jimce, Sabti, waxaa leeyahay xaggaas ayuu safri doonaa RB Leipzig. Intay safrin in heshiiskan lasoo gebagabeeyey ayaa la doonayaa. Marka ninkaasna waa soo dhow dhow yahay oo Real Madrid xaggeeda ayuu mari doonaa. Wararka Real Madrid aan israaciye, Real Madrid ayaa suuqa waxay ka faa'iiday lacag gaaraysa 196 milyan ay ka faa'iiday markay ciyaartoy badan ay gaday. Sidoo kale ciyaartoygaas waxaa ugu waaweynahay Nico Paz, Gonzalo Garcia iyo Victor Munoz oo Liverpool iyo Fulham iyo Como ay ka kala gaday. Marka lacagaas koox ciyaartoygaas ayaa ugu waaweynaay, Taas oo Real Madrid u horsooday inay siisi ka faa'iido lacag gaaraysa 196 milyan, inkastoo ay ciyaartoy badan soo gaday sida Cucurella, Konate iska dhaaf, Bernardo Silva isna free wahay, Dumfries ay xoogaa kasoo bixiyeen, ninka lagu magacaabo tan lacagta ay kusoo gadeen Rodri, tan ay kusoo gaareen Diamond oo 100 iyo hayaay ah. Marka 196 milyan ciyaaryahano akademiga oo yar yara ayay lacag badan ka faa'iiday oo akademiyadu kasoo baxay. Ku dhawaad baaqan sideed ciyaaryahan miya oo akademiyadu kasoo baxay ayay ka faa'iiday lacagtaasi kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid waa suuqa waa ka dhigtay, ciyaaryahanada waa ka soo qaadanaysaa, mid kalena waa gelinaysaa, oo kuwana way gadaysaa, kuwana way soo gadanaysaa. Marka lacag badan ayay ka faa'iiday kooxda Real Madrid suuqa kala iibsiga. Ciyaartoyga marka Real Madrid ka tegey oo ay lacagaan ka faa'iiday waxa kamid ah hadda waxa maanta ninka lagu magacaabo Cesar Carlos Palazzo oo ku biiray kooxda Fulham oo lacag 10 milyan ay ku gadatay, inkastoo ninkan haddii dib loo gado ciyaaryahankan 30% faa'iidadaas ay qaadan doonto kooxda Real Madrid. Ninkan ayaa kamid ah. Marka waxaa ninkan inuu ku biiro kooxda Alvaro Arbeloa ayaa ka shaqeynaya ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxay iibiyeen Gonzalo Garcia oo asna ka imaanaya Real Madrid oo 42 milyan lacag ay ku iibiyeen. Sidoo kale asna 30% faa'iidaha ayay ku heli doontaa kooxda Real Madrid waa haddii ninkan dib loo iibiyo. Marka Alvaro Arbeloa ayaa raggan ka shaqeynaya inay kooxda Fulham ku biiraan. Marka Real Madrid raggan ayay ragga ay lacag ka faa'iido kamid oo labadaba maanta ayay iibisay oo ay Fulham ka gaday. Ninka lagu magacaabo Raul Gonzalo ayaa waxa uu dhaawac culus soo gaaray muruqa. Waxaa leeyahay ninkan waxaa la xaqiijiyey in ninkan Real Madrid uu ka maqnaa doono muddo toddobaadyo ah. Marka ninkan waxaa garoomada wuxuu ka maqnaa doona ku dhowaad 6 toddobaad ayaa la filaya inuu garoomada ka maqnaado ilaa bisha October. Ninkan waa maqnaa doonaa. Marka kan dhaawaca dilay kan Real Madrid ragga ay u baahan tahay in isaga gado ka mid yahay, ragga ay u baahan tahay Real Madrid in isaga gado u baahan Gonzalo ninkan dhaawac la dilay. Inkastoo rag badan Real Madrid dhaawac ayaa laayihiin, Real Madrid wax ay raggan dhan usoo buuxinaysaa rag wada qanjo weyn oo dhaawac karin, inkastoo Konate uu dhaawac leeyahay, laakiin ninkan oo ragga badan sida Dumfries oo kale, Cucurella, ninkan hadda Diamond, ragga dhaawaca ku yar uu kamid yahay, inkastoo Diamond aad loo aqoon yar yahay, laakiin ninkan Rodri oo kale dhaawaciisu badan yahay. Rodri dhaawac, laakiin markuu form haysto asaga intaasaa kugu filan. Marka hadda kana waxaa la dhaawac uu ku maqan yahay. Marka Real Madrid seasonka Barcelona, war Real Madrid seasonkii hore wareertay in wareertay, haddan seasonka ciilka u qabto Barcelona hal mar le seasonka ha bilowday kuwa reer Barcelona, reer Real Madrid soo adkeeyeen. Reer Barcelona Gordon Academy, Adeyemi iyo bis ayayba la imaadeenba, wax kale meesha ma aysan keenin. Laakiin reer Barcelona kan la burbursan doono ayay u egtahay, laakiin kana iska celisiina raalli ahaanaysiin. Ani ma aqbali doono kan Real Madrid iska celi doontiin, laakiin haddaa iska celisiin salaana idin saara. Kooxda Barcelona ayaa dacwad laga gudbiyey. Kooxda Atletico Madrid ayaa dacwad ka gudbisay xiriir kubadda cagta ayay u gudbiyeen ee Spain ay u gudbiyeen dacwad ka dhana kooxda Barcelona. Waxay sheegeen ama ku eedeeyeen in Barcelona ay si aan habboonin u raadisay saxiixa Julian Alvarez. Yaa ka doono ku dhahay saldhigga dacwa ka taala Barcelona waxaa kaa soo gudbisay kooxda Atletico Madrid. Marka Barcelona ninkan waa u diidan yihiin, dacwana ka gudbinayaan. War nin dhib badanaa kuwan, war Atletico Madrid yaa ciyaaryahan u doona jiray, war nimanku dhib badanaa waxay ahaayeen. Marka hadda waxaa leeyahay dacwad ay ka gudbiyeen xiriir kubadda cagta, ay dacwad u gudbiyeen oo ay ku eedeeyeen in ay kooxda Barcelona ay si toosa xiriir ula samaysay ama si aan habbooneyn ula xiriireen ay ciyaaryahanka iyo kooxdan ay si aan qaldan ula dhaqmeen. Waxay leeyihiin si aan habbooneyn ay ku raadiyeen xiriirka ee saxiixa ninka laga magacaabo Julian Alvarez. Marka Barcelona ayaa waxaa la sheegay inay raacfaan ka qaadanayso cabashadan ama dacwadda ay kasoo gudbiso kooxda Atletico Madrid. Marka weli xiriir kubadda cagta ma uusan sheegin ama kuma dhawaaqin dacwadda iyo mowqifka ku aadan cabashada ay soo gudbisay iyo raacfaanka ay kooxda Barcelona ka qaadatay. Marka Barcelona dacwada ka taal saldhigga Atletico Madrid ayaa gudbisay. War Atletico Madrid si kasto ay Julian Alvarez ku haysan karto ku haysanaysaa, wax kasta, si kastoo Barcelona ay ku samri karto waa ay ku samrinaysaa, ma yeelayso. Si kastoo Atletico Madrid ay kooxda Barcelona ugu diidi karto ciyaaryahankan waa ugu diidaysaa. Marka Barcelona dacwad kale ay ka taalla, iska soo xalliya idinkaa raaraadsaday. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ula seexatay ninka lagu magacaabo Maxence Lacroix, kaasoo ka imaanaya kooxda Crystal Palace. Lacag gaaraysa ama heshiis gaaraya 52 milyan ayay kula soo wareegtay kooxda Chelsea. Marka Chelsea si kasta oo Chelsea ama duquuyaal u keento.
Ama ay ciyaaryahano ku keento, waa ku keenaysaa si ula seasonkan wax u keento, ama duqyaal ha keento ama ciyaaryahano kale ha keento. Seasonkan Chelsea waxay rabtaa inay form fiican la imaato. Sidoo kale waxaa kaa yaabinaya 11-ka ciyaaryahan ee kooxda Chelsea da'doodu waxay gaarayaan 21, 24 sano. Awal waxay 21 jiro, laakiin labada ciyaaryahan Henderson iyo ninka lagu magacaabo Welbeck markay keeneen, da'da ciyaaryahanada 11-ka ee line-ka koowaad ama ay kusoo gorayso garoonka, celcelis ahaan da'dooda waxaa lagu qaasaa ku dhowaad 24 sano 194 maalmood. Awal waxay 21 ahayd, hadda laakiin 24 sano iyo 147 maalmood ayaa da'dooda lagu qaasaa. Kooxda labaad ciyaaryahanada ugu da'da yar haysata waa Bournemouth oo haysata 25 sano 126 maalmood. Brentford 25 sano 234 maalmood. Sunderland ayaa kooxda afraad haysata ciyaaryahanada ugu da'da yar ee safka koowaad, waana 25 sano 254 maalmood. Waa Tottenham Hotspur ayaa kooxda shanaad ciyaaryahanada ugu da'da yar ee Premier League haysata, 25 sano 254 maalmood ayaa lagu qiyaasa ciyaaryahanada da'da. Celcelis ahaan da'dooda marka la isku dardaro ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin Chelsea waa kooxda koobaad ay haysta ciyaaryahanada ugu da'da yar ee Premier League, weliba 25 sano 194 maalmood ayaa lagu qiyaasa da'da ciyaaryahanada kooxda Chelsea. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ah kooxda keliya ee Big Six ka mid ah ee aan weli ku iibsanin lacag gaaraysa 100 milyan hal ciyaaryahan. Kooxda keliya ilaa inta hadda aanan taas samaynin waa kooxda Chelsea. Ciyaaryahanada kooxda Chelsea dhammaantood way ka yar yihiin 100 milyan. Hal ciyaaryahan 100 milyan gaaraya weli soo maysan iibsanin kooxda Chelsea ee kooxda Manchester United. Tusaale, Chelsea waxay soo iibsatay ciyaaryahano gaaraya 100 milyan sida Rogers iyo Enzo Fernandez iyo Moisés Caicedo. Sidoo kale Tottenham fiiri, Tottenham waxay soo iibsatay Sandro Tonali, 100 milyan ka badan ayay kusoo iibsatay. Liverpool haddaan fiirno, Alexander Isak iyo ninka lagu magacaabo Florian Wirtz ayagana 100 milyan way ka badan yihiin. Haddaan fiirno Manchester City, Elliot Anderson iyo Grealish. Sidoo kale Arsenal waa Declan Rice. Marka dhammaantood waxaa dareemaysaa in ciyaaryahan 100 milyan gaaraya inaysan soo iibsanin kooxda Manchester United. Dhammaantood ciyaaryahanada 100 milyan weli lacag 100 milyan gaaraysa ciyaaryahan weli kuma soo iibsanin kooxda Manchester United dhammaan marka loo fiirsho Big Six-ka. Ciyaaryahanada Ingiriiska ayaa qiimahooda aad u kordhay kadib markii kasoo laabteen World Cup-ka kadib. World Cup ka hor qiimay ahaayeen iyo World Cup-ka kadib. Tusaale, Spencer qiimihiisu wuxuu ahaa 30 milyan, World Cup kadib wuxuu noqday 40 milyan. Konsa 40 milyan, World Cup kadib 45 milyan. Gordon 65 milyan u ahay, kadibna wuxuu noqday 80 milyan. Morgan Rogers 90 milyan ayuu ahaa qiimihiisa ka hor World Cup-ka, haddana wuxuu noqday 110 milyan. Elliot Anderson 75 milyan ayuu ahay, kadibna wuxuu noqday 110 milyan. Jude Bellingham 130 milyan ayuu ahay, kadibna wuxuu noqday World Cup-ka 160 milyan. Marka mid walba qiimo ayaa ku kordhay ciyaaryahanada Premier League, ciyaaryahanka Ingiriiska oo kadib World Cup-ka iyo World Cup-ka kadib. Tababaraha kooxda Tottenham, ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi, ayaa ku tilmaamay in ay kooxdiisa la soo wareegeen heshiisyo aad iyo aad u waaweyn oo ay qorsheynayeen ama suuqa kala iibsiga 60% ciyaaryahan suuqa ay ka rabeen inay soo iibsadeen. Laakiin wuxuu sheegay weli inaysan suuqa ka dhammaanin oo ay ka rabaan weliba saxiix madax la qabsan doono, qof walba oo la yaabi doono. Saxiix aad u weyn oo lama filaana ayaan soo wadnaa, u yidhi, bam ayaan qarxin rabnaa. Marka wuxuu leeyahay suuqa weli kamaana dhammaan, 60% suuqa intaan ka rabnay waan kala soo wareegnay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jira ciyaaryahan aan ilaa hadda aan rabno in la soo wareegno, weliba waa lama filaan oo saxiix aad iyo aad u weyn. Marka bam ayaan qarxin rabnaa, indhaha lagu haya, uu leeyahay De Zerbi, oo ku tilmaamay in uu suuqa 60% ay ciyaaryahanadii ka rabeen kala wareegeen, laakiin hal saxiix oo waaliya inay keeni doonaan kooxda. Cusmaan Dembele 3 sano kahor ayuu imaaday kooxda PSG, laakiin waxaa kaa yaabaan waxqabadka uu kooxdan ka faa'iiday. Ninka le Cusmaan Qamaar Barcelona markuu kasoo tegey, tegisiisa kheyr ayay ugu jirtay. Sababta waxaa kaa yaabinaya PSG 135 kulan ayuu u ciyaaray, 61 kulana, 61 goolna waa u dhaliyay, 42 goolna waa u caawiyey. Wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or, Ligue 1 Cup, sidoo kale UEFA Champions League uu laba jeer ku guuleystay, Ligue 1 saddex jeer ku guuleystay, cafwan, French Cup laba jeer ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay FIFA Intercontinental Cup ay ku guuleystay, French Super Cup ay ku guuleystay saddex jeer. Marka bandhig weyn ayuu ninkaani meesha carabka soo qaba waaya, raalli ahadayaa. Marka Dembele waa ku faa'iiday Manchester PSG, waxaanu kooba iyo waxaanu abaalmarin ayuu ka daldashay PSG. Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahano waaweyn aysan safkiisa dib dambe aysan qayb uga noqon doonin, ay kamid yihiin Neymar, Casemiro Iyo Danilo. Raggaas wuxuu sheegay inaysan dib dambe u ciyaari doonin xulka Brazil, maadaama uu kasoo haray koobka adduunka. Waxuu sheegay in markaan ciyaaryahanada da'yarka ay uu waqti sii doono ilaa laga gaaray World Cup 2026. Marka raggaas inay macsalaameen Brazil ayay muuqata oo cad. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay raggaasi wax aan boos aan u hayo ama dib dambe uma ciyaari doonaan ama uma imaan doonaan Brazil. Marka wuxuu leeyahay raggaasi macsalaama dhaha, dib dambe uma soo noqon doonaan. Marka Ancelotti wuxuu rabaa raggan in ciyaaryahano da'yara oo Brazil tii la yaqaan uu dib isu celsho. Brazil waa luntay, inkastoo dhahayay daalka fara badan iyo meesha cimiladeeda ayaa World Cup naga reebtay, laakiin taas marmarsi ma noqonayso. Asxaabta, mac salaama.